Dadkaan aa ujeediin meeshaan ku xiran degmada Gaalkacyo saldhigeeda waxay ku sifoobeen dhac iyo boob. Qaarna qorya wax ku dhaceen, qaarna ay dafeen oo moobeelada ay dafeen, qaarna guryaha u dhaceen. Macnaheedu waxa waaye, marka qofkii la qabto oo tuuga, haddaan la helin qofka wax laga dhacay ama gurigiisa loo dhacay, uusan report soo dhiibin marka wax laga dhaco, dadkaani waxay noqonayaan dembiliyaal fikaday. Marka si aysan u fikan, waxaa rabaa qofka inuu ku soo xaadiro degmada, saldhigga ku soo xaadiro, reportkiisa keeno, taleefankiisa reebo si loo waco. Way dhacday dhowr jeer, dad qaybtaas way sameeyeen, dadna mayse imaan oo hadda magaalada dadka ku jira cabasho badan baa magaalada ka muuqata. Dadkii ugu dambeeyey ee laga dhacay moobeelada iyo kuwo qorya dhacay dhammaan waa haynaa, gacanta ku haynaa. Waxaan rajaynaynaa sida ay u maraan waxay xaq u leeyihiin inay soo xaadiraan, nagalana shaqeeyaan dadkaas si looga qaban lahaa ummadda kale oo muslimiinta ee degan degmada Gaalkacyo. Waxaan codsanaynaa mar labaad, mar saddexaad, ama u mahad celinayaa dadka degan degmada Gaalkacyo siday noola shaqeeyeen, shaqada hufan noo soo wargeliyeen, xogta noola wadaageen, annaguna aan gacanta ugu soo dhignay. Booliiska degmada Gaalkacyo ka shaqeeya waxaan u mahad celinayaa sida ay mar walba uga jawaabaan bulshada degan degmada Gaalkacyo ee baahida ay sheegtaan looga jawaabo, jawaabtina ay uga falceliyaan. Aan u jeedin maantay dadka inta fadhiya aysan ahayn gacan kudhiigliyaal, aysan yihiin dembiliyaal ku eedeysan dhac iyo dad kale way ku xiran yihiin meesha oo gacan kudhiigliyaal iyo kufsi ku eedeysan, laakiin dadkaasi way cad yihiin. Laakiin dadka caddayn oo qarsoon oo u baahan in dadka bulshada teleefanadooda iyo oobiga ay ku soo qoraan si ay u caddaadaan ama xabsi loo geeyo, waa dadkaas meesha hadda fadhiya, qaarkoodna inkirayaan, qaarkoodna ay ku cad yihiin. Waxaan rabnaa inaan marsiino sharciga Islaamka wuxuu ka qabo, maxkamaddana horgeedi doonaa hadduu Ilaahay idmo.